Sida aad aragtaan, daawadayaal, sanaaduuqdii codbixinta iyo doorashooyin ka qabsooma waxaa loo bixiyey gobolka maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa magaalada Laascaanood lagu soo daldalaya, taasoo politically dhabarjab ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda talada haysaana ay ilaa iminka wax tallaabo ah ka qaadin, marka laga reebo dhowr eray oo ay shalay ka tidhi. Haddaba daawadayaal, waxaa xaqiiqo noqotay shacabka reer Somaliland ee doorashooyinkii dhowaa 13-kii Nofembar 2024 codka bixiyey ee codkooda inta badan laga iibsaday, waxna musuq maasuq iyo isdabamarin lagu keenay, aakhirkiina komishinkii doorashooyinka iyo xisbigii mucaaradka ah ee Waddaniga wada shaqaynaya ay ku dhawaaqeen, iyo odayaashii Ceelafweyn ee natiijada ka horba ku sii dhawaaqay, iyagoo ogaa sida wax u socdaan maadaama ay gacanta kula jireen waxa soconaya, ayaaba dabaaldeg iyo natiijadii ay kagaba dhawaaqeen komishinka ka hor Ceelafweyn aynu ogeen. Arrimaha dadka reer Somaliland lagu marin habaabiyey ee codka lagaga doonay, ee codka lagaga qaaday, ee waxna lagaga iibsaday, waxna lagu musuq maasuqay ilaa komishinkii xilligaa gacanta ku hayey, ayaa waxaa lagu sheegay in 63% iyo xoogaa ay ku guulaysatay xukuumaddan maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa. Isla markii komishinku ku dhawaaqay dhowr cisho kabacdi, bulshadii codaysay ama codkii 63-ka ahaa waxaa lagu sheegay inay u codeeyeen oo ay raalli ka yihiin midnimo Soomaaliyeed. Cid walba oo Jamhuuriyadda Somaliland wax la waday oo aqoonsi la raadinaysana waxaa loo sheegay in 63% ay raaceen mabdi'ii midnimada Soomaaliyeed ee xisbiga Waddani ku shaqaynaya. Maantana waynu aragnaa oo midnimadii baa si rasmiya looga shaqaynayaa. Maamulka Waqooyi Bari baa xukuumaddu oggolaatay oo aanay dan ka lahayn, maamullo kalena waa laga samaynayaa. Aakhirkana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waxay ku soo hadhayaan wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Galbeed. Xataa maamulka Somaliland ayaan jiri doonin, wuxuu noqon doonaa maamulka Waqooyi Galbeed sida ayagu ku wadaan, haddii aan bulsho damiirle oo dhiig leh oo hadasha oo damqata aan la helin. Xukuumaddan iyo kooxdeedu wada socota ee hantiboobka iyo xilboobka iyo qarandumisnimada ee Somaliland ula timi waynu ogeyn. Maanta su-aasheedu waxay tahay, haddaan nahay shacabkii reer Somaliland, dadkaa 63% lagu sheegay inay codeeyeen, ma waxaad raalli ka ahaydeen in Somaliland sidaas ay ku tagto? Ila waa aragtaan walaalayaal, hadallay oo idiin sheegnay oo practical wax walba indhihiinna ugu aragtee, welina waad ku garab taagan tihiine. Ma la xisaabtanteen codkiinnu wax ma wuxuu ahaa? Noo caddeeya intii u Waddani u codaysay. Waxaad bulshada reer Somaliland u caddaysaan inaad kaga raalli ahaydeen sidaa la idinku sheegay 163-kaa codeeyey inay midnimo Soomaaliyeed u codeeyeen, la idinkuna dul shaqaysanayo, midnimadii Soomaaliyeedna lagu raadinayo, Somalilaannimadiina lagu baabi'inayo, maamulka Waqooyi Galbeedna ay ku socoto iminka inay ku soo ururto. Ma raalli baa kaga ahaydeen oo codkiinna sidaasaa ku bixiseen, mise waa laidin khiyaamiyey? Labadaa horta ummadda reer Somaliland u kala caddeeya. 63%-kaa la sheegaya ee Waddani u codeeyey. Inta soo hadhay ee qarannimada ku sii adkayd ee weli ku sii adag ee firigfiriglina, waxaan leenahay marka ugu horraysa waa mahadsantihiin. Qarannimadaa idinku weyn, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku weyn, damiirkiinna nool oo shaqaynaya oo waxa u damqateen intii dalkan inuu halkaa yimaado soo gaadhsiisay, waxaadna ka hadheen intii dalkan hagardaamada iyo lugooyada u soo waday. Idinkuna waa mahadsantihiin. Reer Waddani intii codkaa bixisay maanta xagga bariga Somaliland waanu ognahay dayaca iyo darxumada ay kaga nool yihiin iyo dhibta ay ku qabaan iyo sida cadowgii ay ugu gacan galeen, intaaba waanu ognahay. Waxaase weli ayaan noo kala caddaynin midnimadaa ay xukuumaddani caddaysatay ee ay tidhi midnimo Soomaaliyeed baannu annagu raadinaynay, 63%-na mabdi'ii midnimo doonka ayay noogu codeeyeen. Sidaa darteedna maadaama reer Somaliland 63% iyo weliba boyntiyo Ay midnimo doonayaan, aqoonsinama siinaysaan, idinkama baahnin. Somaliland inay go'do cid uma baahna. Jujuub baa lagu haystay. Yacni waxaa adduunweynaha laga dhaadhiciyaan idiin sheegaya. Adduunweynaha waxa laga dhaadhiciyey dadkan waa la haystay. Xukuumadihii soo kala dambeeyena khasab bay Somalilandnimada uga ku gelinayeen, dadku ma rabin baa laga dhaadhiciyey. Annagaa meesha imanayna, annagaana dadka caddaynayna inay midnimo Soomaaliyeed doonayaan. Mar intay saa ugu guulaysteenna waxay yidhahen, soo ma aragtaan, annagoo mabda ayaga caddaysanay, annagoo Soomaali weyn raadinayna, annagoo khudbadaha yaga iyo maxaa la yidhahdaa cadow la soo shaqayntayada iyo wax waliba ay caddaayeen oo miiska saaraayeen oo aanu midnimo Soomaaliyeed doonaynay, ayaa 63% noo codaysay. Waxay noogu codeeyeen waxa aanu doonayno oo ah midnimo Soomaaliyeed. Horta halkaasaa Somaliland lala marayaa. Waxaan jecelahay, maadaama maantana sanaaduuqdii saa loogu soo taxay, waxaa loogu yeedhay Waqooyi Bari, adeer berrina Awdal iyo waxaa la keenayaa Salal, adna waxaa lagugu soo koobayaa Burco, Hargeysa iyo ila Burcona kuwanaa sheegtay, adna waxaa lagugu soo koobayaa Berbere iyo Hargeysa oo Waqooyi Galbeed loo bixin doono. Waxaasaa doorateen, waxaasaa ka shaqayseen, waxaasaa hor cararteen. Midh qura uu noo caddeeya walaalayaal, si aanaan u xiiqin. Waa naga tiro badnaydeen, 63 baad sheegateen, annaguna dhowr iyo soddonkii soo hadhay baan noqonnay, soo maaha? Noo caddeeyo bulshadii codaysayay ummadda reer Somaliland la hadlo, waxaad tidhahdaan waanu kula soconnay inay sida noqotay, ha xiiqina. Ila qarankii ma difaacaysaan, uma hadlaysaan, kuwii aad doorateen ma odhanaysaan war xaggaa noo wadaan, war waxaan waa khalad ma odhanaysaan. Marka waxaa noo soo baxday inaa idinkuna ku raacsanaydeen. Haddii aad ku raacsanaydeen iyo haddii laydin khiyaameeyeyba bulshada u kala caddeeya. Haddaa ku raacsadeen waxaa nagu tidhahdaan walaalayaal, 163, 63% waxaanu ugu codaynay oo aanu raalli ka ahayn in midnimo Soomaaliyeed la helo. Somalilantan aad daba yaacaysaana layskaga hadlo ama ummadda u soo bandhiga, waxaa tiraa war waa nala khiyaameeyeye, kulama soconno ee kuwan idin khiyaameeyey idinkaa codka siiyee la hadlo, la xisaabtama. Annagu xukuumadii aanu doorannay marka ay khalad sameeyeen waanu la xisaabtami jirnay. Waxaanu jiray sidaa ka daaya, waar sidaa idinkulamaanaan socon, war sidaa idinkumaanaan codaynin, wallaahi baanaan ka gaban jirin iyo bilaayatallaahi. Waxaanu leenahay reer Somaliland oo iscaddeeya walaalayaal, intii codkan bixisaye iscaddeeya. Haddaa isu kaaya caddaysaan oo tiraan waar taasaanu kula soconnay, dee waa naga badnaydana, waa iska aamusanaa walaalayaal. Inta doorasho kale oo aanu qaranka ku soo celinaa dhacayso, dee waanu iska aamusanaa. Maalin walba Laascaanoodna dowlad ha ka soo degto, sanaaduuq doorasho ha laga soo dejiyo, Awdal haddii doon la doonaha laga soo dejiyo, Cerigaaba ha la qaato, Xiista la sheeganaya ha la qaato, waa indhahan ka daawada. Mar haddaa 63% nagaga cod badnaydeen oo maanta haddaanu qori qaadanana dee aad naga tiro badan tihiin oo aydan dal nala difaacaynin oo aan dan Somaliland aydan nala difaacaynin oo aydan qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland nala difaacaynin, dee noo caddeeya, wax tinaha xiiqina. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceennu waa koobaya, intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, qarankii waa aragtaane inoo taliya.